Ay salaam, nabadin ha iskorkiina ahaato. Waa mar labaad Saadiq Wadani. Sidaan horey idinku ballan qaadnay, casharadeenii taxanaha freega ah laga faa'iidaysanayay ayaan xaggan kusoo tabin doonaa. Haddii aad tahay qof in advance ah, fadlan nala soo xiriir. Haddadan waxaan qaadanaynaa keliya ardayda advancega ah ee North America degan, ardayda advancega ee North America degan, si uu qof walba uga faa'iidaysto waxa loo yaqaano tarifiga hadda socda ama taxationkan Maraykanka uu magacaabay oo 90 casho hadda la siiyey. Waxaan idin tusin doonaa haddadan markii oo ninkii odaga ahaa Trump uu magacaabay waxa loo yaqaano inuu taxation saari doono alaabaha China ka imaanayo, annaga saan uga faa'iidaysanay, laakiin inaysan weli dowladdii taxationka aysan weli saarin alaabaha yaryar. Waxaan tusin doonaa meeshii aan ku iibin doonay, meeshaan ka faa'iidada ka raadinayn $4, inaan haddadan ka dhignay $10 oo faa'iida ah, wayna shaqaynaysaa. Tusaalahan ayaa idinka markhaati ah. Tan kalena waxaan rabnaa, waxaa idin tusinaa dariiqa ugu fudud AliExpress alaabta sida looga soo qaado oo eBay loogu drop gareeyo every day, okay? And without no further ado, aan hore u socono. Alaabtan aad arkaysaan, qof allo qofkii u baahan wuu samayn karaa. Alaabtan aad arkaysaan now rate waxay cararaysaa waxaa loo yaqaan 877, so 872 meelahaas oo kale ah. Haddii aad tagto bartan eBay, annaga alaabtan waxaan ku iibinay waxa loo yaqaano 2198 xagga wax ku qoran, laakiin faa'iidadan guriga la tegi doono waa 1715, okay? So waa arkaysaa xagga wax ku qoran. So waxaan raadinaynaa macmiilka adresskiisa, waa idinka dabooli doonaa inta badan, laakiin waxaan isku dayaynaa macmiilkan maxaan ka ogaan karnaa. Macmiilkan waxaan ka ogaan karnaa markaan tagno xaruntiisa, waxaan arkaynaa inuu yahay macmiil alaabaha iibiya oo nafsataantiisa waxa uu ku iibshaa bartatan loo yaqaano eBay, okay? Oo macmiil xoogaa yar ii sheega experience leh. Ninkan oo kale waa inaad ka taxadirtaa markaad alaab u diraysid. He knows the game, okay? Laakiin si kastaba ha ahaatee, annaga maadaama aan professional ah, we confess this guy, waana u diri doonaa insha Allahu tacaala. Waa inaad asna xaggan ka faa'iidaysataa. Marka qof wax u diraysa, waxaa soo qaadaysaa magaciisa koowaad xagga ku qoran ayaad highlight garanaysaa. Waxaad tegaysaa bartatan ee loo yaqaano AliExpress aad alaabta ku ogeed. Intaadan samayn ka hor waxaad eegaysaa alaabta uu dalbaday waa color 5 buu dalbaday, okay? Color 5, maadaama color 5 uu dalbaday, waa kana color 5 ka iska ilaali. Haddaa color 1 u dirto, dhibaata ka dhacaysa. This guy order color 5, waa dancing duck weye. Dancing duck waa inuu ciyaaro, battery buu wataa, waa inuu dancing duck sameeyo. Is very very decent price waaye saan ka arkayno. Meelaha qaarkoodna ana ii sheeg, waad horaad usii arki doontaa. Waxaan ka sameynaa rufaca kaloo ayaga dheeraada. Waxaan leenahay buy alaabtatan markaan idhaahno ama add to the cart, saa taqaa saa jeceshahaba, has been added to the cart. Waxaan leenahay check out, meeshaa kore wax ku qoran. Waagaag, ana alaabtii maana soo qaadan. Waxaan isku dayna alaabtii inaan dib u noqono. Number 5 waatan. Waxaan leeyahay add to the cart. Muxuu ahaa? 476. Waxbaa igu jira meesha khaldan. Waxaan leeyahay add to the cart. Oh, this item's no longer available, it's sold out. So hadda waxaa nagu dhacay alaabtii no longer available baa liigu yiri, alaabtan waa la iibsaday, okay? So that means waxay tusinaysaa alaabta tan in aniga aan qaadan karin, waa inaan alaabta raadiyaa. Waagaag, maadaama alaabtii ay noqotay meesha aan raqiiska ka soo qaadanay ay noqotay in alaabtii laga iibsaday, waxaan ka helnay meel kale, which is another one aan ka helnay oo ii sheegay haddadan, laakiin price wuxuu isku tegaya haddii annaga naloo diraa 1148, profitkeeni meesha aan ka filaynay $10 waxay noqon doontaa mid loo yaqaano $5. So marka aad rabto alaabta inaad ku darto, waxay noqonaysaa, waxaad leedahay, maadaama adresskan xagga ku jira, waxaad leedahay change the address, okay? Intaa waa arkaysaa wax dad fara badan xagga ku jira. Waxaa leenahay add new address, okay? Markaa new addresska soo qaadatid, waxaad raadinaysaa marka ugu horeysa. Haddadan waxaan ku jirnaa waxa loo yaqaano manually, qofka magaciisaan caadi u gelin doonaa, kadibna waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano, oh, qofka magaciisaan soo qaadi doonaa. Markaan qofka magaciisa soo qaadno, xaggan ayaan gelin doonaa, okay? Magaca koowaadaan, magaca koowaadaan ku qoraynaa, magaca labaadaan qaadanaynaa mar labaad, waxaan leenahay cut. Magaca saddexaad waa ka xagga ku dhufo, Shepstone waa gelinay. Telefonkiisaan soo qaadanaynaa. Telefonka iyadana waa si farsamo leh waa inaad u geliso. Dadka intooda badan dhibaato weyn ay kala kulmaan xagga kan. Markaa xagga timaado, automatically hadda waxaa aragtaa aan one plus inuu kugu qoran yahay. One pluska ka saaraysaa, welina waxaad ka saaraysaa xariiqimaha ugu dambeeya. Ardadeena waxay caado ku yihiin, waxay la socdaan tobanka afarta ugu dambeysa number inaan bedelno. Maadaama hadda uu yahay 1055, waxaan ka dhigaynaa 5510, okay? We don't want macmiilka inuu u dhaco waxyaaba loo yaqaano yani adresskii, waxyaabaha la halmaada. So hadda waxaan arkaynaa wuxuuna leeyahay zip codeka geli. Magaaladan waa Florida. Zip codeka ayaan xaggan kasoo qaadan doonaa. Markaa inta geliyo, hadduu soo qabto Florida, waxaan leeyahay waa okay. So Hadda wuxuu soo qabtay Darland bla bla Florida inuu soo qabtaa muda North Bank Florida. Let's see, is this North Bank Florida 343428? Mararka qaarkood lagama yaabo inuu kuu soo qabto 34287, mararka qaarkoodna waa uu kuu soo qaban. Wuu isbedelay hadda North 34287, 34287, 226 Ortiz Boulevard. Waxaan iska eegaynaa adresskii inuu saxan yahay. So adresska waxbaa ka qaldan, so waa inaad ii sheegaan inaad wax ka bedeshaa. Okay, alright, so since adresska wax ka bedelayno, adresska koowaad adresskaan soo copy garaynaynaa mar labaad. Raalliga noqda, waa videoga is unorganized, waan isku dayayna inaan saxno. Adresskii aan soo gelinay 226, apartment buu wataa, apartment 22, apartment 2, unit 2 baan aragnaa. Unit 2 gaa soo qaadaysaa, xaggan aad soo gelinaysaa unit 2. Waxaan leenahay Florida North Pan, okay, 44428. Adresskiis waa saxan yahay, macluumaadkoo dhan hadda waa saxan yihiin. Dib aan one more time isaga eeganaa inuu adresska naga qaldamo. Oo hagaag, everything looks like confirm, aad buu waxa dhan u saxan yahay. Waxaan leenahay send. McNall, Maria, Maria, Jonathan, Andre Shipston waa kan unit 2. Okay, pricekii is the same thing ayuu tegay 1126. Annaga de waxaan filaynaa inaan wax badan meeshan ka heli doono, maadaama 1126 uu tegay xaggan weli waxaan la baxaynaa waxaa loo yaqaano $6 oo keliya. Okay, but still is okay. Maalintii haddaa iibiso 20meeyo, hey, hey, you know the game. So automatically waxaan leenahay pay and ship this address. Okay, usually waxa ay tegi doontaa alaabta tan ninkan waxay u tegaysaa 10 days. So automatically waxaan leenahay ship to this address, waxay u tegi doontaa May 22 to May 9. So we are fine. Waxaan leenahay pay now and let's go. Accountigeena kaarkeena wuu ku jiraa. Haddii aad Soomaaliya joogto, meel walba adduunka dacaladiisa waad samayn kartaa. So that's it. That's how easy it is. Meesha marka loo yaqaano AliExpress, markaad alaabta ka soo qaadayso, waxaa lagu yidhi alaabtaada way tagtay, check your order status and then you look for your order status. Waxyaabahan maalin walbaan ka dirnaa annaga. Every day we ship, okay? Every day we ship here. So AliExpress waa inaad ku xirnaataa. They have a more discount mar walba. Fadlan la soco AliExpress iyo waxyaabaa la halmaal. Waa Wadani oo videogan idinku soo gudbiyay maanta iyo maalin kale. Maalin walba waxaan isku dayaynaa laba ama hal inaan idiin soo gudbino haddii waqtiga uu.